Ujeeddadu waxa weeye, maanta ninuuna waxba ha la habin. Waxaa soo galay buu yidhi dad diifaysan oo dhibaataysan oo dhibaato weyni ka muuqato. Reer Mudar baa la odhan jiray. Kii oo kalea maanta laydinka fadhiyaa insha Allahu tacaala. Dhibaatada iyo duruufaha adag ee dadkeenna soo wajahay inaynu la qaybsanno oo la dareen ahaano. Tusaale yar ama qiso yar oo kooban ayaan hadalkayga ku soo koobayaa oo runtii inoogu filan inaynu ku cibro qaadanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha ka mid ah goor duhura isagoo masaajidka jooga ayaa waxaa soo galay qabiil iska dhan oo guuraya oo dhibaataysan oo abaari haleeshay. Dadkaas saxaabigii xadiiska warinayay wuu sifeeyey. Fa jaa'a qawmun mujtaabi nimaar mutaqallidi suyuuf caamatuhum min Mudar bal kulluhum min Mudar. Waxaa soo galay buu yidhi dad diifaysan oo dhibaataysan oo dhibaato weyni ka muuqato. Reer Mudar baa la odhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dadkii arkay, wuxuu ahaa qaa'idul umma, hoggaamiyihii ummaddu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markiiba way taabatay arrintii. Fadakhala uma kharaj. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fadhigii buu hayn kari waayey inuu fadhiisto, fadhi inuu ku sugnaado wuu hayn kari waayey. Wuu baxay, haddana waa soo noqday, haddana wuu baxay. Fa amara Bilaalan faadana wa aqaama fasallaa. Bilaal buu amray, wuxuu dadka isugu yeedh. Salaaddii buu tujiyey, mimbarkuu u baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba aayadood buu akhriyey: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, oo tilmaan ka bixinaysa inuu basharka oo dhan yaa ayuha annaas haddii la yidhaahdo gaal iyo muslimba way khusaysaa. Waar fadhiga ka kaca buu yidhi, gurmada bini aadan oo dhan. Aayaddii labaad ee uu akhriyeyna waxay noqotay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Si gaara wuxuu ula hadlay dadka ahlul iimaanka ah, war aakhiro wax u hormarsada buu yidhi. Naf waliba aakhiro waxa ka horreeya ay sii qadimatay ha ka fikira buu yidhi. Dabeedna markuu labada aayadood akhriyey dadkii dareen baa galay. Fatasadaqa rajulun bidiinaarihi, bidirhamihi, bithawbihi, bisaaci burihi, bisaaci tamrihi. Qof waliba wixii uu heli karayey iyo wuxuu haaban karayey, iyadoo dadku berigaa dee hayntoodu ay iska yarayd, ayuu la yimi. Halkaasuu soo dhigay masaajidka dhexdiisii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam weli waa taagan yahay. Dabadeedna iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, fa jaa'a rajulu min alansaar, nin ka mida qabiilada Ansaar baa yimi. Wuxuu la yimi bisuratin kaadat kafuhu tacjizu canha bal cajazat, dembiil ama sallad weyn oo raashin iyo wax waliba ay ku jiraan oo uu qaadi kari waayey ayuu la yimi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiisa ayuu rig ka siiyo, halkaasu soo dhigay. Markaa markii hore ee dadku ay soo galeen waxaa la yidhi fatamacara wajhu rasuulillaah, rasuulka wejigiisu waa isbedelay murugo markuu arkay ninkaa ansaariga ah ee xoolaha badan keenay. Fatahallala wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kaannahu mudhaba, wejigii rasuulkaa ifay oo farxay. Wuxuu markaa yidhi rasuulku: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi min gayri an yunqasa min ujuurihi min shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Ninkaa xoolaha badan keenay ee dadkii horseeday ee dadkii ay ku daydeen, fatataabaca annaas, ayaa rasuulku u duceeyey. Wuxuu yidhi ninkaasi waxa uu leeyahay sunnaha wanaagsan horseeday ee xoolaha badan keenay ee dadku ay kaga daydeen, waxa uu leeyahay ajarkiisa, iyo qof kasta oo ku dayday isagana ajarkiisoo kale, iyadoo aan laga nusqaaminayn kii labaad wax ajarkiisa aan laga jarayn ayuu leeyahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, kelmaddayda waxaan ku soo koobaya, shaydaanku waa cadow. Ina shaydaana caduwun lakum.
Mar allaaliya markaa sadaqad iyo lexejecle iyo waxbixin iyo lasoo qaado ayuu gacanta ku qabanaya, gacanta iyo jeebka, markaasuu isku dhejinaya. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, ashaydaanu yacidukum alfaqra. Shaydaanku markaasuu kun barobalaym iyo dayntii lagugu lahaa iyo masaariiftii carruurta iyo markabkii soo socday cashuurtiisa iyo kun barobalaym buu kugu soo aroorinaya. Ya walaalayaal, ganacsatada reer Somaliland waa dad gob ah, waa dad wax bixiya, waa dad wax quudha. Ma aha abaartii inooga horraysay, abaaro badan iyo maalmo badan oo adag iyo maalmo badan oo waxa weeyaan Somaliland xaaladdu ay ku adkayd ayay mowqif shariif ah oo raganimo leh oo islaamnimo leh ay istaageen oo dalka ay kala soo dabaasheen oo dadkooda ay ka saareen. Kii oo kalea maanta laydinka fadhiyaa insha Allahu tacaala. Dadka dhibaataysan waa dadkeennii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isugu keen naxariisanaya. Waxa aad bixiso Ilaahay waa kuu barakaynaya. Waan idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay xoolaha idiin barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay xoolaha idiin barakeeyo oo carruurta Allah idiin barakeeyo oo ooryaha Allah idiin barakeeyo oo ganacsiga Allah idiin barakeeyo oo waxa weeye xoogga iyo xilahaba Allah idiin barakeeyo. Ducadaasaanu maanta idiin siinaynaa caawa insha Allahu tacaala. Dee ganacsatadii in badan oo ka mid yihiina halkan way fadhidaa, inta kalena walilghaa'ibi cudurhu baa la yidhi. Kolleyo kolleyba fariintu way gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa hadalka ku gebagabaynaya madaxweynaheennii iyo madaxweyne ku-xigeenkeennii iyo culimmadeennii iyo saraakiishii ina ilaalinaysay nabadda inoo hayay ee amnigooda markaa amniga inoo hayay aynu ku seexanaynay iyo haldoorkii ummadda ayaa maanta caawa halkan fadhiya. Waxaan isku boorinaynaa oo isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala maanta qof kasta oo wax haysta oo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a maanta wax weyn inuu soo jaro. Maanta waa maalintii xoologooyada. Ya xaaladuhu maalinba meel bay maraysaa. Dee maanta waa xoolaha waa la xoologoynayaa maanta insha Allahu tacaala, si dadkeenna aynu u badbaadinno, si dadkeenna aynu uga ducaysanno, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu naxariisto. Allah idin barakeeya walaalayaal. Kolley hadalka waa layga dambayn doonaa, culimmadii baa fadhida, waa la sii naaxnaaxin doonaa. Ujeeddadu waxa weeye maanta ninoona waxba ha la hadhin. Ya wixii aad awoodi karto ee aad bixin karayso insha Allahu tacaala. Sidaa maaragta xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka xoolaha badan keenay nebigu ugu farxay. War maanta Somaliland ka farxiya oo dadkiinna baahan ka farxiya oo madaxdiinna ka farxiya oo madaxweynaha ku dhawaaqay ee horseeday ee guddigii maaragtaa magacaabay ee baaqii diray ka farxiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka farxiyo walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.